Waxaa gebi ahaanba lagu kala tegay shirkii madasha Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Shirkan uu gudoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlayay intii uu socday arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale in muddo kordhin loo sameeyo dowlad goboleedyada. Shirka ayaa waxaa gebi ahaanba caqabad ku noqday, sida la sheegay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo gebi ahaanba diiday soo jeedinta Villa Soomaaliya ee ahayd in muddo 2 sana ah lagu kordhiyo madaxda dowlad goboleedyada, sidoo kalena muddadaasi in lagu qabanqaabiyo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegay in sababta uu ku diiday ay tahay iyadoo ay maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, aanay suuragal ahayn in masiir doorasho laga hadlo iyo weliba in muddo kordhin loo sameeyo dowlad goboleedyada. Waxaa la isku dayay in la qanciyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo kulamo gaargaar ah intii uu socday shirka Golaha Wadatashiga Qaran ay la yeesheen madaxda dowladda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, balse intii kulamadaasi ay socdeen gebi ahaanba uu kasoo horjeestay soo jeedinta Villa Soomaaliya ee ahayd muddo kordhin loo sameeyo dowlad goboleedyada muddoxileedkooda uu dhammaaday, sidoo kalena doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka. Hase ahaatee, iyadoo taasi ay jirto ayaa la filayay in uu soo baxo war saxaafadeed la doonayay in looga hadlo muddadii shirka uu socday iyo waxyaabihii looga hadlay, balse taasi waxa ay noqotay mid gebi ahaanba meesha ka baxda, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu u ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo maanta uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaana tani ay noqonaysaa fashil soo wajahay Villa Soomaaliya oo dooneysay in aragtideeda ay ka iibiso dowlad goboleedyada ee la xiriirtay in muddo kordhin loo sameeyo, muddadaasna doorasho qof iyo codda dalka looga hirgeliyo. Hase ahaatee, Villa Soomaaliya ayaa sidan waxa ay ku weysay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo awalba Puntland ay u maqneyd khilaaf kala dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo Puntland madaxdeedu, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, uu sheegay in uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo madaxda dowladda federaalka, inkastoo ilaa hadda aysan Villa Soomaaliya isku dayin in wadahadalka kasoo yeeray Puntland ay ka jawaabto islamarkaana ay la xaajo.